Halkaa guri khasab laga furay Maxamed Cali waxaa rabishay qolada xisbiga Waddani. Maanta Maxamed Kaahin baa nala socday. Ma idin sharrifin kuwii Saakow, kuwa xisbiga Waddani halkan jooga, Cirro u joogaana way ridayaane ma dhisayaan. Waxaan arkayay Cirro aad u ordaya, Ceel Afweyn jooga, meel walba jooga, dadka baryaya. Cirrow, dadkii aad baryaysee waa lagugu dirayaa. Inuu golo iyo inuu codeeyo, qabyaaladii naf ma aha, qaran baa naf leh. Dhallinyarada halkan tuban waxaan leeyahay, mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa isdhexgalka, midnimada qaranka Somaliland. Waxa weeyaan meesha lagaga badan yahay taageerayaasha Cirro, ma jeclin Cirro lagu qayliyo. Ma haddaannu dawladdii nahay, amnigiisana annagaa ka mas'uula. Meesha lagaga badan yahay taageerayaasha Muuse Biixi, hadday abaal u dhigaan oo ay ku qayliyaan xisbiga Kulmiye, ogaada Somaliland way isku dhex jirtaayoo deegaammada kale ayay kaa ay wataan lagaga qaylinayaa ama lagu shiidayaa. Markaa nin walba xisbigiisa abaal ha u dhigto. Dhaqanku siduu yahay, labada walaalaha ah, hooyaha iyo aabbaha, saddexda xisbi kuu doonu mid walba gelayaa, mid walba barnaamijkiisuu eegayaa, waxqabadkiisuu eegayaa, dalka inuu ictiraaf iyo barwaaqo iyo bashbash u keenayuu eegayaa. Reer hebel waxba ma taro. Nin qudhaa kursiga fuulaya, intiinna kale bacadkaa lagaga tegayaa. Cod bay idinku leeyihiin musharaxiintu, cod bay idinku leeyihiin inaad isdakhartaan, inaad isdishaan, inaad collowdaan, midna xaq idinkuma leh. Xadaarad baynu isticmaalaynaa, horumar baynu isticmaalaynaa. Wax ka faa'iidaysta dadkii hore iyo odayaashii. Ninku meeshuu galo cod baa xaq loogu leeyahay. Walaalow, aniga may codaynaysaa? Waa ku mahadsantihiin ka yidhaahda kuu codayn maane, uu ku mahadsan yahay, cidduu doona ha u codeeyo. Laakiin waa inaan maradiinna moojaamaankiinnu isdaarin. Halkaa guri khasab laga furay Maxamed Cali waxaa rabishay qolada xisbiga Waddani. Abaal bay dhigteen, gawaadhi dawladdu leeya bay jajabiyeen, maxaanku idhaahdaayey, madax bay dakhdakhreen. Waxa weeye berri markuu Cirro daantaa u tallaabo, abaalkaasay u dhigeen. Annaku waxaannu leenahay daanayaan lagu rabishin cidna. Maanta Maxamed Kaahin baa nala socday. Ma idin sharrifin kuwii Saakow, kuwa xisbiga Waddani halkan jooga, Cirro u joogaana way ridayaane ma dhisayaan. Mar haddii ay yidhaahdaan ciyaalka ushiida Kulmiye, way ridayaane ma dhisayaan. Waa dhito xunoo dhigateen. Waxaan arkayay Cirro aad u ordaya, Ceel Afweyn jooga, meel walba jooga, dadka baryaya. Cirrow, dadkii aad baryaysee waa lagugu dirayaa oo qabyaalad baa loo kala saarayaa. Farriinta anaa kuu soo gudbiyey. Halkaa guri khasab laga furay Maxamed Cali waxaa rabishay qolada xisbiga Waddani. Maanta Maxamed Kaahin baa nala socday. Ma idin sharrifin kuwii Saakow, kuwa xisbiga Waddani halkan jooga, Cirro u joogaana way ridayaane ma dhisayaan. Waxaan arkayay Cirro aad u ordaya, Ceel Afweyn jooga, meel walba jooga, dadka baryaya. Cirrow, dadkii aad baryaysee waa lagugu dirayaa. Inuu golo iyo inuu codeeyo, qabyaaladii naf ma aha, qaran baa naf leh. Dhallinyarada halkan tuban waxaan leeyahay, mustaqbalkiinnu wuxuu ku jiraa isdhexgalka, midnimada qaranka Somaliland. Waxa weeyaan meesha Lagaga badan yahay taageerayaasha Cirro, ma jeclin Cirro lagu qayliyo. Ma haddaannu dawladdii nahay, amnigiisana annagaa ka mas'uula. Meesha lagaga badan yahay taageerayaasha Muuse Biixi hadday abaal u dhigaan oo ay ku qayliyaan xisbiga Kulmiye, ogaada Somaliland way isku dhex jirtaayoo deegaammada kale ayay kaa ay wataan lagaga qaylinayaa ama lagu shiidayaa. Markaa nin walba xisbigiisa abaal ha u dhigto. Dhaqanku siduu yahay, labada walaalaha ah, hooyaha iyo aabbaha, saddexda xisbi kuu doonu mid walba gelayaa, mid walba barnaamijkiisuu eegayaa, waxqabadkiisuu eegayaa, dalka inuu ictiraaf iyo barwaaqo iyo bashbash u keenayuu eegayaa. Reer hebel waxba ma taro. Nin qudhaa kursiga fuulaya, intiinna kale bacadkaa lagaga tegayaa. Cod bay idinku leeyihiin musharaxiintu, cod bay idinku leeyihiin inaad isdakhartaan, inaad isdishaan, inaad collowdaan, midna xaq idinkuma leh. Xadaarad baynu isticmaalaynaa, horumar baynu isticmaalaynaa. Wax ka faa'iidaysta dadkii hore iyo odayaashii. Ninku meeshuu galo cod baa xaq loogu leeyahay. Walaalow, aniga may codaynaysaa? Waa ku mahadsantihiin ka yidhaahda kuu codayn maane, uu ku mahadsan yahay, cidduu doona ha u codeeyo. Laakiin waa inaan maradiinna moojamaankiinnu istaarin. Halkaa guri khasab laga furay Maxamed Cali waxaa rabishay qolada xisbiga Waddani. Abaal bay dhigteen, gawaadhi dawladdu leeya bay jajabiyeen, maxaanku idhaahdaayey, madax bay dakhdakhreen. Waxa weeye berri markuu Cirro daantaa u tallaabo abaalkaasay u dhigeen. Annaku waxaannu leenahay daanayaan lagu rabishin cidna. Maanta Maxamed Kaahin baa nala socday, ma idin sharrifin kuwii Saakow. Kuwa xisbiga Waddani halkan jooga, Cirro u joogaana way ridayaane ma dhisayaan. Mar haddii ay yidhaahdaan ciyaalka u shiida Kulmiye, way ridayaane ma dhisayaan. Waa dhito xunaa dhigateen. Waxaan arkayay Cirro aad u ordaya, Ceel Afweyn jooga, meel walba jooga, dadka baryaya. Cirrow, dadkii aad baryaysee waa lagugu dirayaa oo qabyaalad baa loo kala saarayaa. Farriinta anaa kuu soo gudbiyey.